أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa tahay, daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, xaaskayga ayaa maalin gadaal uga tegay, markaas kadib uur bay yeelatay. Marka ilmahaasi muxuu noqonayaa? Tan kale, haddii ay iga furan tahay, see u soo ceshan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayey dumarka iyo ragga isqaba mucaamalada sariirta ku dhex marta, wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: faidaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Dumarku markay dahaaro qaataan oy ka qabaystaan dhiiggii caadada, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: u taga, laakiin meeshii Ilaahay idin amray, min xaysu amarakum Allah, meeshii Ilaahay idin amray oo waa meesha muxuu ahay xubinka loogu talagalay, halkaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku amray in xaajada lagu guto. Bimacnaa wixii ka gedisan iyo meel kale lama ogolo waaye. Saas daraaddeed baa axaadiista nabigeenu sal alla alay wasalam aada arrintaa u adkaysa oo nebigu waa reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dumarka muxuu ahay maxaashida iyo meesha saxarada iyo in looga galmoodo waa diiday nebigu salawaatu rabbi waslamu caleyh, bal lacnad baa kusoo aroortay. Waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn oo Ilahay laga galo tabaaraka wa tacala mid ka mida wey. Ha ahaato waa dembi weyn oo toobad u baahan, marka hore in layska ilaaliyo u baahan. Haweentu inay ninkeeda ka ogolaato ma ah, waa inay ku diido oo haddiiba muxuu ahay damcaasi gala ayna ka ogolaanin. Laakiin hadday dhacdo oo shaydaan ka shaqeeyo, markaasi haweentii ma furmayso. Muxuu ahay waxyaalaha furitaanku ku yimaada ka mid maaha. Furitaanku wuxuu ku yimaada ama ninku inuu reerka furo, ama maxkamadii ka furto, ama dalqadaha wax ku bedasho. Furitaanadu saasay ku yimaadaan, laakiin ficil nooca ama uu ridoobo diinta ka baxo, laakiin muxuu ahay haweentiibuu qaab khaldan ugu tegay, furitaankuma yimaado. Ilmaha uur galayna waa ilmo sharciya, xadhiggiina weli waa jiraa, waa isqabaan. Inuu soo ceshadiyo inuu guursadana dib uma baahna, maxaa yeele kii horaa jira. Laakiin khalad buu galay oo dembi buu galay, toobad u baahan, Ilaahay usoo noqdo. Arrintaana wixii hadda ka dambeeya ha iska ilaaliyo, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum. Su-aasha 100aad. Assalaamu calaykum shiikhow, waxaan ahay nin dembi uu horay u galay la walwalsan. Qisadeeduna waa sidan. Sanadka wuxuu ahaa 1992dii. Gabar aan isku fiicnayn oo aan wada socon jirnay ayaa waxay ii qarisay in la qabo. Wada socod dheer kadib waxaana dhex maray gogol dhaaf. Meeshana waxay ahayd Sacuudiga. Aniga markii waxaan aaday Maraykanka oo aan hadda xaas iyo carruur ku leeyahay. Muddo kadib iyadii ayaa isoo wacday iguna wargelisay inay uur qaaday habeenkii baashaalka. Waxaan ku idhi arrimahaas ha igala hadlin, uurkana aniga malihi. Waxaanse ka naxay hadda waxaa isoo wacday gabar 17 jir ah oo leh aabbahay baa tahay. Haddii aan waraystayna dadka waxay igu yidhaahdeen gabadha waa adiga oo koobi ah, macnaha way kuu eg tahay. Marka shiikhow, maxaan sameeyaa? Ma dhiiggaan ka qaadaa? Ma anigaa dhalay maadaama aan meher jirin oo ay khalad aan sameeyey ku dhalatay? Dembigaas intuu gaarsiisan yahay, sideese uga toobad ula imaadaa, qaabkeese ula dhaqma gabadhaas? Su-aashaana waxay naga soo gaadhay qolka 114ga.
Waa aafooyinkan hadda ka hadlaynay zinadu ay leedahay. Shareecadu war waxaa ka fogaada hadday tidhaahdo oo laga fogaan waayo, dhibaatooyin noocan oo kaleetaa dhacaya. Jawaabta su-aashu waxa weeye, gabadha siduu sheegay ninku, haweenta markii ay kulmayeen oo ay xaaraan iyo zina ku kulmayeen, nin kalaa qabay, soo saas maa? Ayib, ilmahaas meeshaas ay haweentaasi dhashay ninkii qabay baa iska leh, leanna nebigu wuxuu yidhi alwaladu lilfiraash. Ilmaha dhashay haweenta la qabana ay dhashay, ninkii qabay ee ay gogosha u ahayd baa ilmaha iska leh. Walilcaahir alxajar, ninka zaaniga ana dhagax buu leeyahy. Maxaa laga wadaa? Ya bimacnaa ama ha la qadiyo waayo, wax ilmaha meesha uma yaallo.
Ama mehe dhagax ba ha lagu dilo waay oo la garaaco, si loo fasiraba. Marka ilmaha gogoshaa ku dhashay ninkii baa iskale. Waase hadduu ka suuroobi karo wey. Hadduu ka suuroobi karo maxaan ka wadnaa? Bimacnaa markii curfigii caadada la fiiriyo, haddii ilmahan uu dhali karo oo maalan nin reerkiisii la joogo la nool, wakhtiyadaa is arkeen, waqti ku dhow ay is arkeen, nin muddo dheer xaaskiisii ka maqnaa, 4 sano ka maqnaa, hadday ilmo keento kama suuroobi karo, soo maa? Marka waa inuu ka suuroobi karo. Hadduu ka suuroobi karaba ilmahan gogoshaa iskale. Waa kow. Waa midda labaad, ninku haddiiba la yidhaahdaba ilmahani biyihiisii baa laga abuuray, waana ilmo zino, abtirkiisa ma qaadanayaan biijmaaci alculamaa. Isaga abtirkiisa, abtirka waxaa lagu qaataa inaad meher ku dhalato, soo ma? Iyo xuquuqda aabbannimo ilmuhu wuxuu ku qaataa inuu meher ku dhasho, meher kula dhalanin. Sidaas daraaddeed ilmaha zinada hooyadii buu ku abtirsadaa. Waa ina heblaad ee ina hebel ma aha. Hooyadiiba isdhaxli, abtiyaashii xaggooduu aadi, hooyadii waxay dhasho walaalay noqonayaan. Laakiin ninkan orgiga ahee meesha wax ku daadiyey isagu teg, tii laga lulay baa laga lulay. Saas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dumarku inay aada uga taxadaraan iyadoo zinata, haddana tabiicaadka iyaga raacaya waa ka badan yihi. Ninkan waxoogaagiisa intuu kulaylka iska daadiyey dhaqaaqay, hawshu iyagay ku hadhi. Iyadaa marka loogu abtirin oo ilmuhu xaggu aadaya. Taana waa qodob. Wabitaali uma baahna, mar hadday sidaas tahay, uma baahna inaad dhiig ka qaato, umana baahna inaad DNA ka qaato. Ilma aad og tahayba inuu zino yahay, DNA iyo koobi anigu ii egyahay iyo koobigaagii weeye, qaabkaa wax laguma sugo. Shareecaduna abtir iyo nasab kuma sugto. Gabadhaasi hooyadeed baa dhashay, ninkii gogosha lahaabaa dhalay. Hadduu diidayo oo inkirayana waa inuu licaan sameeyo. Waa kii gogosha lahaa gogoshiisa ay ku dhalatay. Hadduu leeyahay anugu ma dhalin, kaasi licaan buu samaynaya, ilmaha wuu iska anfinaya. Hadduu licaantami waayo, ilmuhu nasabkiisa iyo abtirkiisuu qaadanaya, isagaa dhalay. Kan soo ma aha, isagu ilmaha shaqo iskumay laha. Maxaan sameeyaa? Haddaad uun lilaahi isaga cacaawinayso, lilaahi uun, haddaad uun ruux bini aadanoo uun dhiban uun aad muxua u caawinaysa meesheeda waaye, laakiin wax kaloo idinka dhexeeyaay ma uu jiro. Maxaan sameeyaa? Dembi weyn baad gashay, toobadkeen. Laba dembi baad gashay. Kow, horta inaad sinaysatay waa faaxisho. Mar labaadna nin gogoshiisa walaalka oo muslima inaad wasakhaysayna waa dembi labaad, soo ma? Oo xataa qaabuu kaaga cafin karo aanan garanaynin hadda, ilaan xaq bini aadan, soo ma? Gogosha nin baa lahaa, gurigiisii baad wasakhaysay. Haddaad gurigiisa iyo gogoshiisa wasakhaysay, sida saxdaa waxay ahday intaad nooshahay inaad u tagtoo tidhahdi cafi. Laakiin adiga miyaad tegi kartaa, dhihi kartaa nin miyaad ku dhihi kartaa reerkaagiiba ya reerkaagii baan ku khaldamayno iskagii cafi miyaad dhihi kartaa? Hawshaasi waa hawlun aakhara jirta waay, waa xuquuq ilaahay xaggiisa jirta. Waxaase kula gudboon inaad towbad keento oo si dhaba ilaahay ugu soo noqoto tabaaraka wa tacaala. Wixii meeshaa ka dhashay iyo ilmahaasna xukunkiisu waa sidaas. Wabillahi towfiiq. Wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal mashkuur.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay sheikh, adiga iyo daadiyaha barnaamijka. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo hawsha aad ummadda u haysaan. Intaa kadib waxaan codsanayaa inaad ii soo duceysaan inuu Ilaahay dembigii aan galay iga cafiyo. Sheekh, waxaa jirtay gabar aan saaxiibo ahayn, kuna ballanay ama ku heshiinay inaan isguursanno. Waxaa dhacday maalin Ramadaana ayaa tataabasho iyo baashaal aan samaynay, laakiin wax galma ah maanan samaynin. Intaa baashaalka aynu ku guda jirnay ayaa waxaa iga yimid shahwada. Ee shiiqow, soonkaas ma iga jabay? Hadduu jabayse maxaa liga rabaa ama waajib igu ah? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, ama bacd. Axmed, oo marka koobaadee sida saxiixa soonkaasi uu ka buray uu ka jabay, wuxuuna ka mid yahay dee waxyaabaha cuntada iyo cabitaanku midka tooskaana waa jabiyaa, midka dadban ee faleebooyinka lagu qaatana waa jabiyaa. Shahwaduna midda tooska ee galmadaana way jabisaa, midda dadban ee iska keenkaana cala saxiix wuu jabiyaa. Saa darteed marka koobaad soonkaasi waa buray oo waa jabay.
Marka labaad dee wuu dambaabay qofku dembiga dhowr nooca kuwaye dee istaataabasho iyo isla keli noqoshadii, istaataabashadii xaaraanta ahayd waa dembi. Soonkii xurmadiisii iyo sharaftiisii in lagu ciyaaray oo lagu tuntayna waa dembi kale. Waxaa waajibkii soonkii jabay qada weeye, inuu qadayaa laga doonayaa. Dunuubtii kalena inuu ka toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, joojiyoosan mar damba samayn, go'aansada arrintaas, kana shallaaya tii hore ee ka dhacday ee shuruuddii toobadii caadiga ahayd baa looga baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Waxaan salaamayaa Sheekh Shibli iyo dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Salaan kadib, shiiqow, su-aasheedu waxa ay tahay, iyadoo lagu guda jiro bil Ramadaan ayaa waxaa dhacday waan suxuurtay, kadib ayaa waxaan damcay inta aadaanka salaada fajirka ka dhiman inaan jameec la sameeyo xaaskayga. Iyadoo weli ay howshii dhammaanin ayaan maqlay aadaanka salaada. Soonkaas ma naga jabay? Hadduuse jabay, maxaa kafaara gud ee nalooga baahan yahay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmed, de su-aashu saa'ilku inuu dhammaystira fiicnayd oo siay su-aashu u caddaato daban, lakiin hadduusan dhamaystirin anigaa ku qasban inaan dhammaystiro. Qofku sida isagoo cunto cunaya u banaanayd inuu soo cuno, salaaddu ugu soo geli karto, adaankuna ugu dhici karo, baa xiriirka gogoleed ee u banaanaa intaan waagu baryin isagoo samaynaya oo dhexda kaga jira lagu aadaami karaa. Waa dhici kara wey. Inuu samaynayay dembi maaha, waayo waktigii salaada ka horreysay, aadaanka ka horreysay, habeenkii ka tirsanayd, habeenkiina qur-aankaaba baneeyey reerku inay xiriir gogoleed iyo baashaal iyo xiriir gogoleedba sameeyaan. Haddii aadaankii lagu aadaamay, laba mid buu noqonayaa. Hadduu sii wadoo sii dhammaystay, soonka waa jabayaa, soonkiisu wuu jabayaa. Haddii uu markiiba joojiyey oo ka boodayna, soonkiisu jabi maayo. Haddii markii aadaanka uu maqlayba uu ka booday, hawshiina uu joojiyey, halkuu maraya uusan dhaafin, qof cuntadu afka ku hayay joojiyey oo tufay buu la mid yahay. Saa darteed intii horena way u banaanayd, intii aadaanka marka la gaarayna wuu joojiyey, sidii cunto qof joojiyuu la mid yahay, soonkiisu ma jabayo, ma burayo. Haddiise uu sii waday oo uu dhammaystay, wuu dambaabay, soonkiisiina waa jabayaa. Dee kafaaradii jimaaca soonka ku jabtayna waa laga doonayaa, laba bilood inuu soomo baa waajibka oo laga doonayaa, maalintiina wuu qadaynaya. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan Sheekh Maxamuud Maxamed Shible weydiiyo su-aal ku saabsan arrimaha gogosha. Waxaan isku wareersannahay xaaskayga. Markaan damco inaan kala hadlo xaajada sariirta, waxay iigu jawaabta: "War adiga habeen kasta maxaa kusoo taagay? Waan daalanahay, iska sii seexo, waa inoo habeen dambe." Mar walba ma quwaysan karo, waayo timihii ayaa iga daadanaya ama jajabaya haddaan quwaysto. War adiga caag miyaad iga dhigatay? Arrimo caynkaas oo kale ah ee sheekhow, maxaa ila gudboon oo aan samayn karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedo, waxaan u malaynaya dee su-aalihii gogoshaad isu soo xusheen caawa maanta fadhigeena, su-aalihii gogosha hadda intaan marayna waa uun gogol rag iyo dumar baan u malaynaya. Calaa kulli xaal, su-aashan waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye gabadhu waa dembi in ninkeedu u baahan oo gogosha ugu baahan ay diido cudurdaar la-aan. Anigu dareen ima hayo iyo qoyaanka badan magatiyo timaha iga daadanna cudurdaar sharciga maaha. Waan xanuunsanahay, maalin weeyo soon waajibaan soomanahay, dhiiggii caadadaan qabaa, waxyaabaa laga garaabi kara weeye sharciga. Sharcigeenu xataa wuxuu yidhi haddii jiko ay ku jirto oo dabka u shidan yaho raashin u saaran yahay, waa inay hawsheeda hakisaa. Xuquuqda la isku leeyahay weynankeeda kutusi. Guurkuna asaas waxaa u ah rajo ilmaa laga qabaa, laakiin xaaraan in la iskaga dhowrsado. Nabiguna alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi haddii gabadha ninkeedu gogasha uga baahdo ay diido habeenkii ka soo qaad, lacanat almalaa'ikatu xataa tarjic aw xataa tusbix, ilaahay ka soo laabata ma go-aankii sidaas ahaa ama waagu ka barya, lacanad malaa'ig baa ku soconaysa. Marka waa dembi kabaa'irta kamida gabadhani waxay samaynayso. Ta labaad, ninka maxay la gudboon? Dee waxaa kula gudboon adiguna haddaad reer u baahan tahay, iyadiina ay kari la'dahay, dee reer labaad samayso.
Reer labaad samayso. Intay shahwadan xaraam kula geli lahayd, dee guur labaad samee. Gabadhani haddii iyadu kari weyday, iyaduna waa inay ogolaato ay aqbashaa. Wabilahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, xaaskayga ma ogola in aan jameec la sameeyo, waxay iga tirsanaysana ma jirto, muxuu xukunkeedu noqonayaa? Mar walbo markay dabeecadahaasi igula dhaqaaqday anna waan iska daayay, ee xukunkayga muxuu noqonayaa? Teeda kale, haddii aan xaas kale guursado, sideen uga cadaalad fari karaa labadooda? Jazaaka Allaahu khayr.
Alxamdulilah, dee wax isla soo doontay xaasaskiiyo gogosha garanay. Mid waan ka soo hadallayoo xaasku inay gogosha diido iyadoon cudurdaar lahayn dembi weyn oo kabaa'ir oo lacnad lagu mutaway. Su-aasha horeen kaga soo jawaabnay baa ku filan baan u malaynayaa ku noqon maayo. Markaa halkaasaana ku sheegnay axaadiistii qayb ka mid a. Qaybta labaad xukunkeedu muxuu noqonayaa? Naashizuu noqonayaa. Xukunkeedu naashizuu noqonayaa. Naashizana waxay noqonaysaa mas'alada dambeed weydiisay, saa'ilku weydiiyey, xukun ka dhalanaya yeelanaysaa. Markay xukmu nushuuz ama naashiza qof madax adeegtay, maamul iyo hadal ogolaansho iyo ka baxday, qofkaasi qaybna kuma laha, nafaqana kuma laha, nafaqa iyo biilna kuma laha, qayb iyo habeenna kuma laha. Saas darteed su-aasha labaad ee haddaan la guursado seen cadaalad u sameeyaa, dee haddaad la guursato qayb kuguma laha. Iyadu diiday ilaa ay ka soo laabato oy tiraahdo raalli ahaw, hawshii waan ka noqday, waan ogolahay, markay tiraahdo mid walba qaybta habeenkeeda ay kugu leedahay inaad cadaalad ugu samayso. Hadday halkeedii ku adkaysanayso ay halkeedii taagantahay ilaa ay kasoo noqotahay, dee qayb iyo habeen iyo jiif kuguma laha. Waana xukmu naajizada oo dhan baa sidaa noqda. Bilahi tawfiiq.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض.
Jazaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay gabar 19 sano jir ah. Aabbe ayaa waxa uu siiyey wiil qurbaha ay isla joogaan. Anna aabba amarkiisa ma diidin ee waan isguursanay, waana qof fiican oo gacan furan, laakiin sheekh xagga soo jiidashada iyo la dhaqanka ayuusan igu qancinin. Wax kale oo dhil ahna uma hayo oo xumaan ah, laakiin sheekh jaceylka iyo isqancinta ayaa weli uga qancin. Waxaana ahay qof Alla ka baqaya, aabaheedna adeecaya. Waxaan ka cabsanayaa haddii aan arrinkaasi ama amarka aabba aan jibiyo in ay dembi iga imaato. Marka haddii aan ka hor imaado amarka aabe isla markaa ninka aan iska furo, dembi intee la eg ayaa iga imaanaya?
Alxamdulilah. Horta gabadhu markay nin isguursadaan, ama xagga aabba ha ka yimaado ama xag hooye ha ka yimaado ama iyaga labadooda ha is helaan, uun barashada rasmiga ah oo markii reer la noqday guri la galaa si fiican laysu bartaa. Way dhici karta labada qof sidii la ismoodayey in la isnoqon waayo. Xagga gabadhu hadda dacwoonaysana way ka iman kartaa, xagga ninkana way ka iman kartaa. Haddii ay timaado in qofkii uusan qofkan rabin, rabitaan la-aan ay ka dhalanayso inuusan xaqa iyo waajibkiisa raa ka soo bixi karin uu ka baqayo, inuu furiin dalbado iyo fasaq dalbado way u bannaantahay. Inuu marka hore furiin dalbado, haddii kari weydana ee ciddii maxkamadiiya tagta. Nabiga sal ly slam gabadh baa u timid, su-aal tan u eg bay weydiisay. Waxay tii, rasuulka ilaahayow, ninkayga oo hebel la yidhaahdo diin iyo dabeecad midna kuma eedeynayo, laakiin waan nacay, niyadna uma hayo, waxaanan ka baqayaa xaqii igu lahaa intaan gudan waayo inaan ku naar galo. Nabigu waa qiimeeyey gabadhii oo mar hadduu arkay inay ka dhab tahay, ninkiiba u yeedho, wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu ku yidhi xoolo badan buu ku siiyey oo meher ahaan kuu siiyey, maxaad xoolihii ka damacsan tahay? Waan u celinayaa bay tiri. Isagii wuu yeedhay, wuxuu yidhi xoolahaagana qaada, gabadhan iska fasax. Dabcan reerka asaaskiisu wajacala baynakum mawadatan waraxma wey. Gabadhu ninkii haddii ay la dhaqmi weyday ama ay waajibkii rabbi inay gudan weyday ay ka baqdo heerkaa gaadhana, waxba inay iska furto aabbaa la diiday caaqnimo iyo caasinimo maaha. Aabbuu isagu gurigana geli maayo, gogolna tegi maayo, reerkana dhaqi maayo. Haddii isaga ninka xaggiisa ay ka timaado oo abbihii gabadhu u keenay ay anfici weydana, inuu iska sii daayo caaq waalidnimo maaha. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, gabadha waxaan dhihi lahaa, annagu intaan ognahay kaysaska iyo garaha badan baa noo yimaada, xaaladaha qoyskana wax badan baan kala soconnaa.
Risiqii calafka Ilaahay baa bixiya, laakiin dhinac marka laga eego wax badan bay gabadhu ninka ku ammaantay: dhaqan wanaagsan, gacan furnaan, fiicnaan badan bay ku sheegtay. Qof boqol boqola lama helo. Ninku markuu guursanayana gabadh boqol boqola ma helo. Gabadhu hadday guursatay reer yeelanaysana nin boqol boqola ma hesho. Hadday kan ka tagta laga yaabo mid ka fiican inay hesho kay rabtay, mid balaa inay qoorta u gashana waa laga yaabaa. Marka waxaan dhihi lahaa intay istikhaaraysato, iyada lafteedu xaaladda dib isugu noqoto, waxaa dhici karta iyada lafteedu qaab dhaqankeeda inuu ka keensashadii iyo soo jiidashadii lafteedu aynan haynin baa dhici karto, tiisuuna ay u muuqatee tayda ayna dib u fiirsan. Waxaan dhihi lahaa taa waalidka marka laga soo tago, intay waqti iyo dadaal badan geliso, istikhaarana samayso, Ilaahay weydiisato ee khayr u ah, dad naasixiinahna ay la tashato, inuu noqdo go'aanka ugu dambeeyay qaadanayso dalbashada furiinta iyo fasaxaaddu, si aynay dib uga shalayn. Wabillahi towfiiq.